Iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maase la yidhaahdo "Tayda Maan u Dadaalo". Dadka Soomaalida ama waddanka Soomaaliya waxaa dilka iyo burburka iyo barakaca asal ugu ah hadda laba shay. Labadaa shay oo lakala yidhaahdo, lagu kala adeegsado diin iyo dowlad, kooxa diimeed iyo kooxa dowladeed. Labada shay waxay saldhig u yihiin nolosha bini aadanka. Dowladdu waa baahi ay bulshadu qabto, taasoo horseeda nabadgelyo, horumar, cadaalad iyo waxyaabaha wanaagsan. Magaca labaad waa diin. Diintu waa amar, iimaan iyo camal isugu jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyay bini aadanka. Diintu qof walba gaarkiisa ayuu mukalaf ugu yahay in uu la yimaado wixii Ilaahay amray, uuna ka tago wixii Ilaahay uu ka reebay. Cid wakiil diin cid kale uga ah ma jirto. Laakiinse dadka muslimiinta ahi waxay leeyihiin wax la yidhahdo shariica, shareecadaas oo ah inay dadku u xukuntamaan. Laakiinse kelmad ah diin ayaan dad ku xukumay ama diin ayaan dad ku xukumayaa ma aha wax Islaamka meel uga jira. Islaamku wuxuu yaqaanaa waa shareeca yaxtakimu nnaasu ilayha, sharci loo xukuntamo. Laakiin qof asigu awood ula diin inuu ku xukumo ma jiro, absolutely. Laakiin waxaa jira shareeco loo wada xukuntamo, loo siman yahay. Saa daraaddeed farqiga waa kooxa diimeed iyo kooxa dowladeed. Marka haddii aan doono labadaa shay inaanu ka hadalno, muxaadarooyin badan iyo fadhiyo badan iyo hadallo badan bay nagu qaadanaysaa. Ujeeddaduna hadda taa ma aha. Ujeeddadu waxaa weeyaan labada kooxood oo siyaasiyiintii gumaysigu uu ka tegay ah iyo kooxahan balembidii gaalada aan ku magacaabi karo kooxa diimeedka la yidhaahdo, inay yihiin labada koox oo Soomaaliya ay u dhexayso, oo labada dhagaxoo bulshada dhinacyada ka haya ah, dabka iyo dagaalka iyo qaxiska iyo musiibooyinka dhacayana wakiilka wada ah. Marka maasada waxay leedahay mid ka mid a taas ayay cabiraysaa sida uu kusoo gelayo habka siyaasadda iyo masraxa siyaasadda si uu ku gaaro waxa uu doonayo. Taa waxaa la yidhahdaa, saa u sheegay, "Tayda Maan u Dadaalo". Wuxuu leeyahay: inaan diin u xeraysto, tafaasiir dul fadhiisto, sunanta waaye ku daaho, fiqiga daaha ka qaado, bal maxaan ugu daali? Intaan garka maalmo yardaysto, khamiiskii darfa dheeriyo surweelkii duluc weyne daf haddaan isku siiyo, dusha saarto cimaamad oon muxaadaro daarto, sow durba shiikh noqon maayo? Dabadeedna markaa Dadku waa wada gaalo, dood wixii dhalinaya, digaagadii ukunteediyo masaa'ilkii lagu daalay, muran aan dux lahayn dumarka maan ku bilaabo. Anoo diiday tafsiirka caqiidaan darsayaa, dunida maan ku wareersho. Culimmadii hore daadsha, Shaafici diida warkiisa, dacwa maan ugu yeero. Duul sideeda u waalan, dantuu doona ha yeeshee, dirham aan ka aruurshay, dan yartaa iska baahan, carruurtaa darbijiifka dumbukh maan uga iibsho. Intaan dollar u qaybsho, Ilaah baa idin doortiyo, jihaad maan u dareersho. Degmo meel naba taalla duulaan maan ku ekeeyo. Markaan dhiig badan daadsho, intaan duubta gafuurka, magacaygana doorsho, amiir dowlad isloom ah maan markaa isu doorto. Dood ciddii igu keenta ama diidda warkayga, daldala maanba idhaahdo. Siyaasiyiinta maan la dabaaqo. Dulmigay falayaan anigoo ka daraaya, kayga diin ku saleeyo. Haddii ay wax dilaan, anna dooxa markayga. Hadday duunyo dhacaan, anna moorada duugo. Saqafkay dumiyeen, sagxadda maan ka daloolsho. Dadkii ay qaxiyeen, daaduunkooda haraaga madfac maan kala daalo. Hadday been daldalaan, runta maanba ku diimo. Haddii ay dab hurshaan, intaan xaaba ku daaro, amba maan dabal oogo, amba maan damal oogo. Dadku muulabadeenna noo dadaabaxidhnaado. Daris reere xigaal ah haddii uu kala dayro, laba duud laga beeriyo duqii iyo afadiisa, dareen maan ku abuuro. Hadduu soo bahaysto dugaagga, amba maan dad qalkeeno. Anigoo adambiile dulmane maan isu qaato. Duqun maaha ilayne, dagnaan maan iska dhowro. Damiir foojigan yeesho. Ninba dooji middiise, tayda maan u dadaalo. Waxba dood iyo faallo anigoo aan ku daalin, degdeg maan u dhaqaaqo.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.